Casharkan waxaan kaga hadlaynaa network architecture, oo ah networkyada topologiyadooda, sida loo dhiso, server halka serverska la dhigo, switcheska halka la dhigo, sida la iskugu xidho, routerska halka la dhigo, waxoo dhan halka maan kaga hadlana. Marka badanka theory buu sectionkan u badnaanayaa, waana muhiim jiddan inaad mid kastaba, cashar kastaba fahantid. Waana muhiim jiddan in sectionkan cashar kastaba aad fahantid, aad qof usii sharxi kartidna, waayo examiska wax badan, examiska sectionkan in badan ayuu kuga jiraya. Marka star topology ayaan ka bilaabaynaa. Star topology waxa weeyaan networkeena deviceka isku xidhaya inuu bartanka oo kale yaalo. Kaba soo qaado kale, waxa isku xidhaysaa afartaas computer, kadibna switchkaasa ku xidhaysaa. Marka switchkaasi waa inuu bartanka yaalaa. Marka bartanka waxa looga jeedaa un waxa weeyaan deviceskan waxay kusoo wada xidhmayaan switchkaas. Switchka markay kusoo wada xidhmaan, kuwani deviceskan iyagu islama hadli karaan ilaa uu mid kasta uu soo maro switchka. Marka directly iskuma xidhna, mar kasta waxaa la marayaa switchka. Marka waxaa la dhahdaa star topology. Mar kasta oo deviceskeena isku xidhaya networkeena uu centerka yaalo, waxaa la dhahdaa star topology. Full mesh topology waxa weeyaan marka uu dhammaan devicesku ay iskugu xidhan yihiin one by one, mid kastaaba uu ku xidhan yahay kuwa kale. Haddii imika afar device jiro, waa inuu mid kastaaba connectionka saddexda kale la leeyahay. Kaba soo qaado kale, kuwa ma odhan karnaa full mesh topology? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waa khalad. Jawaabtu waa maya, waayo switchkani keliyata wuxuu ku xidhan yihiin switchkaas iyo switchka, laakiin kaa kuma xidhna. Ayaan odhan karnaa full mesh. Waa in mid kastaaba kuwa kale uu connection la leeyahay. Iminka switchkani saddex connection waa inuu ka baxaa: kow, laba, saddex. Marka bartanka haddaad X ku aragtid oo kale, waa full mesh. Marka haddaan soo summarize garayno, star topology waxa weeyaan central device waa inuu bartan ku yaalaa deviceskii isku xidhay deviceyada kale networking isku xidhay. Full meshku waxa weeyaan every device connected to every other device. Waa inuu device kasta ku xidhnaadaa deviceyada kale, device kasta waa inuu ku xidhnaadaa. Partial meshkuna waxa weeyaan wuxuu u egyahay full meshkii, laakiin device kasta kuma xidhna deviceka kale. Hybrid ayaanu gelinaa. Hybridku waxa weeyaan waxaa soo dhigatoo kale starkii, full meshkii, partial meshkii. Marka kuwa laisku geeyo ayaa la idhahdaa hybrid. Hybrid waxa weeyaan topologiyada iminka jiroo dhan ayaad kolba mid wax kasoo qaad qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan hybrid. Marka hybridku waxa weeyaan conceptkii aa soo baratay ama topologiyada taqaanida oo dhan ayaa isku soo geynaysaa, hybrid baa la odhanayaa. Waxaan kaloo dhiganaa SOHO, waa small office home office ayaa loo soo gaabiyey. Marka waxa weeyaan networkyada badanka laba qof, hal qof ilaa iyo 10 qof. Iminka gurigoo kale haddaad ka samaysatid network adiga ku khaasa oo aad saddex qof oo kale kula hadli kartid, networka waxaa la dhahdaa home office baa la dhahdaa ama small office, labadaba waa la dhahdaa. Marka SOHO waxa loo soo gaabiyey small office home office. Kama soo qaadoo kale, gurigii ayaad routerkii intaad soo qaadatay ayaad wirelesskiina wireless ahaan kugu soo xidhmaya tabletkii iyo laptopkii. Kadibna halkaas waxaa samaysmay network yar baa samaysmay, firewallkii baa kusii xidhay si uu kaaga sii ilaaliyo. Laga yaabaa server yarna ku yaala internetkii, kana waxa weeyaan shirkadii ku siinaysay, maxaa dhahdaa, internetka. Marka intaadaa yar waxaa la dhahdaa small office home office. Badanka dadkan guryaha kasoo shaqeeya waxay isticmaalaan small office home office, oo waayo routerkoodii ayay kusoo xidhmayaan, waxaana isticmaalayaan VPN, halkaas ayay shirkadii kaga xidhmayaan. Small office home office ayaa la dhahdaa.